Waxaan idhi xukuumadihiina soo maray markii burburka dhaca kadib, laga soo bilaabo Cabdulqaasim, laga soo bilaabo ilaa hadda lagu yimaado, afar walxaato ay xukuumaddan ay samaysay, dowlad samaysay ma jiro. Waxa ay samaysay dowladdani oo koowaad, maalinta ay timid ilaa maanta ay joogto, mushaarka shaqaalaha waxaa nagu maqaano ah oo macluuma 28-ka laga bilaabo ilaa bisha 30-keeda laga gaarayo in la baxsho. Dowlad samaysa ma jirto. Qodobka labaad, wax alla wixii maxaabiis adduunka ku uray ay jashiin, markaasay koox koox u keeneen, hadday Hindiya tahay, hadday Libiya tahay, hadday Yeman tahay, hadday meelo kale tahay. Dowlad ku guulaysata oo waxaa samaysa ma jirto, ayadoo hal sano iyo bilo ay joogaan. Qodobka saddexaad, dowladda waxaa diray Khaliijkaa diray. Khaliijka markuu diray waxay yidhaahdeen, hadda Allah ku ron yahay, dowladdu waxay tiri annagu dhexdhexaadan ka nahay dadkaas walaalahayn. Qodobka afaraad, Soomaaliya waxaa lagu yaqaan taariikhda inay tahay 190-ka dowladood midda ugu hooseyda xagga musuq maasuqa ama ugu sarreysa inay tahay, oo dowlad ka sarreysa musuq maasuq aysan jirin. Marka xukuumaddaana ay timid, waxa weeye waa shaqay qabatay ilaa laga gaarsiiyo in la yidhaahdo deynta Soomaaliya lagu hayana waa laga dhaafaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed.